Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiib yaal meegsta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Hor Ilaahay Habeen Aakhiro. Hooyo lamaan baan la joogaa, magaceedu waa Suleekha. Ilmaha yar ee haysata waa gabadh, waxaa layahay Ikhlaas baa layahaa. Gidigiin saaxiib yaal meegsta joogtaan, soo dhawaada. Ilmahan yar afar jeer baa madaxa laga qalayo, tuubooyin baa ku jira. Tuubooyinkaasi intay madaxa ka bilaabmaan bay caloosha ku dhaadhacayaan. Waddankana lagu qalay. Siyaabaha xanuunkan ugu dhacay iyo siyaabaha loo qalay iyo waxay ummadda Soomaaliyeed uga baahan tahay hooyada afkeeda inoogu sheegaysa. Lakiin waxaan idinka codsanayaa, saaxiib yaal, bal inaad si degan intaa u daawataan, si degan way ahaan jirtee ama way tahay aad uga jawaabtaan. Si gaar waxaan u salaamayaa saaxiibada barnaamijkan jecel ee wax kula baxa iyo kuwa jecel inay wax la baxaan waxba aan haysan. Ilaahay kuwaana waxa siiyo, ciddii wax la baxaan Rabbiga qaniga ee qafuur raxiimka ah. Waxaa jira ilaa markii aan bilaabay dad ila socday oo i dhiiro geliya oo intaa ila xidhiidha oo jecel dadka noocan oo kale in loo soo gudbiyo. Ilmaha yar ee sabiga ah ee qalinka Ilaahay kala xishooday ee dembiga aan lahayn, saqiirka waad ogtiin waxba lagama qoro, ee inaad u gurmataano waxa ay doonayso ee hooyadaas iska firsan weyday. Waa hooyooyinka xishooda weliba, run baa wanaagsane. In badan bay ka xishoonaysa Ilaahay hortooda dadka haddaan tagoniyo maxay wax badan bayna weydiisay. Marka waxaan ku yidhi Soomaalidu dee guryo waaweyn bay isu dhistaane, wax yar oo la isiiyo oo qof yar oo hadal lagu badbaadin karo, Ilahay baa wax badbaadiye, waxba ma ogtahay ka xishoon. Markaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Hooyada bal weydiinayaa marka hore, magacaaga oo saddexan ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa la dhahaa Suleekha Aad Yuusuf.
Ilmaha yar bal qaliinka lagu sameeyey waxaa tiri waa afar nooc ama afar qaybood, bal nooga warran marka hore.
Gabadha yarta markii hore biyihii ku dhalatay. Biyaha marka madaxa wuu weynaanayaa, afar jeer oo qalitaan ay gashay. Marka qalitaanka u dambeeyay waxay dhaheen Nairobi waxa loogama qaban karo, waa inaad ka tashataa.
Xaggee lagu qalay?
Qalitaanka u dambeeyay waxay dhaheen 6 bilood haddii la gaaro buu istaagayaa, marka waxba meelahaas inaad la geeyo mooyaane waxa loogama qaban karo Nairobi.
Meesha lagu qalay waa xaggee marka, Nairobi?
Haa, afarta jeerba Nairobi waa lagu qalay.
Sababta loo qalay marka maxaa keenay?
Madaxa weynaanaya. Marka madaxa weynaado, maxay ahayd, biyaha fiidaya. Marka hadda bayb baa la geliyay, baybka madaxa uu kaga jira, caloosha ku shumaya, marka xaadada soo raacaysaa.
Beeb ama tuubo marka maxay iyadu ka caawinaysaa beebka ku jira?
Baybka ku jira biyihii badbaadinaysa oo caloosha ku shubaysaa. Caloosha marka ku shubana meesha kaadadeed geynaysaa.
Xaguu kaga jiraa? Balna tus.
Waa kana, halkan uu kaga jiraa, halkan uu kaga jiraa ilaa caloosha.
Ilaa
Ilaa caloosha, ilaa caloosha maraya, gudaha caloosha taas halkaasaa maraysa.
Caloosha miyaa laga qalay mise?
Haa, waa laga qalay. Halkaas waa baybka meesha laga geliya, waxaa baybka soconaya.
Marka beebkan muxuu ka caawinaya baa tiri biyaha?
Biyuhu shubaya.
Biyaha madaxa.
Biyaha madaxa kaga jira, hadduu istaago madaxeedu wuu weynaanayaa.
Qaybta hees ku shubaya marka.
Haa, kaada haysta ku shubaya.
Marka iyagu waxay ku yidhahdeen haddii la qalay hadda beebka ku jiro, waxyaabaha dibadda uga baahantay marka maxay?
Bayb la koraya oo yaa la siinaya haddii Hindiya la geeyo, bayb la koraya oo maxay ahayd markay weynaato la soconaya bay ka helaysaa Hindiya, laakiin Kenya kama heli karto.
Iyada korriinkeeda la soconaya.
Haa, koritaankeeda la soconaya. Baybka weligeed wuu ku jirayaa intay abid intay ka weynaanayso.
Qof noocaas oo kale ah oo beebku la koray oo la weynaaday oo lagu sameeyey weli maartay, maadaama xanuunka adigu dee aad daris la tahay oo ilmuhu daris liya aad ogtahay?
Haa, laba ruux baan arkay, wiil iyo gabarh baan arkay. Inta wax looga qaban waayo Hindiya wax looga soo qabta. Haa, iyaga markay dhasheen kadib buu ku dhacay, tanlanka way ku dhalatay.
Telefoon ma leedahay?
Haa.
Dusha ma ka haysaa?
Haa.
Dadka u sheeg telefoonka adoo halkaa fiirinaya.
0757390945.
Ku soo celi hal mara.
0757390945.
Guulaya qaybta adeega bulshada liya.
Haa.
Magacee ku soo baxaya?
Faadumo Maxamed.
Faadimo Maxamed baa soo baxaysa.
Faadimo Maxamed Xuseen soo baxaysa.
Saaxiibayaal, waxaa la hadalku hadduu mid qura yahay laba lagama dhigo. Biyuhuna dee waxay dulduceeyaanba meel gudan bay isugu tagaan. Ilmaha yar ee miskiinka ah ee hooyadu haysato inaad caawisaan baan idinka codsanayaa. Dadka Soomaaliyeed ee moogtay barnaamijkan aadka u jecel ee saaxiibada idam Ilaahay aan ku saaxiibnay wanaagga, dee in sadaqa la bixiyo oo qof miskiina loo gurmado waa ajirada waaweyn bay kamid tahay. Waxaan ka codsanayaa ilmaha yar in Hindiya lala geeyo oo tuubadaa kaga jirta madaxa halkaa ku jirta ee buuran kaada haystay ku xidhan tahay, sida hooyaduba idiin sheegtay. Biyaha madaxa moogtay haddii laga saarana madaxa bararaya, weynaanaya. Ilaahay moogtay idam Ilaahay way caafimaadaysaa. Ilaahay caafimaad degdeg ah Rabbiga qaniga Ilaahay siiyo. Dhammaantiin saaxiib aad baad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xidhan guud ahaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka barnaamijkan jecel ee wax kula baxaa, hadday yihiin kuwa Kenya jooga iyo hadday yihiin kuwa dalalka fogfog ee la aaday jooga.
Dhammaantiin saaxiib aad baad mahadsantihiin. Ilmaha yar madaxaa bararaya, tuubadaas ku jirta biyaha madaxa moogta weyneynaya ayay ka ilaalinaysaa, kadibna intay qaado bay kaadi haysta ku daraysaa. Tuubadu lama korayso. Waxaan umaleeyaa dee Afrikadu baahiyo badan ba iska qabtaayoo aan adduunka kala qabin. Tuubo la korayso oo la soconaysa korriinkeeda iyo jidhkeeda ayaa laga helayaa baa layihi waddamada fogfog, gaar ahaan waxaa lagu waddanka Hindiya ayaa kugu dhow baa layihi meelaad ka helayso. Inaynu Hindiya gabadhaa yar geyno, aad geysaan dee ayaan idinka codsanayaa saaxiibayaal. Qof kastaba waxaad la baxdo Ilaahay ha kuu laban laabo ee wanaagsan, wixii kaa dhacana bashar baad u tahay, Rabbi haynaga dhaafo idinka iyo anigaba. Walaale, waxaan ku siinayaa lacag sadaqa yaryaraysi ma leh, waa $200. Gabadha de wax kale u tilmaysa, caano usii. Wiil Soomaaliyeed baa soo diray oo ma ogtahay qofkay ku baxaysa markaad aragta si adoo soo koobaya inaad u yar ducayso waa jeclaan lahaa walaal.
Wiilka lacagtan uu soo baxsaday Ilaah waxaa ugu baryaa meesha kasoo bixiya wax khayr qaba inuu Ilaah ugu bedelo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban Ilaah siiyo, awlaadiisana u xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr walaal.
Waa mahadsan tahay dhammaantiin saaxiib. Intaan mar kale kulmayno waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jawaab weyn oo waafiya oo wejiga way ka xishoonaysee, xishoodkii dee ma ogtahay in la xishoodo wanaagsan tahay. Waxay lahayd tol intuu wejigaygu tago meesha ama waxa waayaa bay lahayd. Marka inaad u gurmataan baa walaal idinka codsanayaa hooyadaa lamaan ilmaha yar moogta dhabta ku haysata. Intaan mar kale kulmayno waxaan leenahay nabadgelyo.